إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waan insha Allah kusoo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim, qofka muslimkaa dhufayskiisa uu shaydaanka kaga gaashaamanayo. Waxaana ku jirnay adkaartii oo iftitaaxa, ducaau listiftaax. Ducaau listiftaax waxa weeyaan adkaartii ayaan ku dhex jirnay, oo qofka markuu salaada xirto Allahu akbar yidhaah, ducooyinkii uu aqrinayey oo ducooyin badan ah, ducooyinkaas ayaan ku dhex jirnay. Waxa weeye marka ducadaas waxaan soo gaarnay ducada saddexaad oo wajahtu wajiha liladii fatara samaawaat. Ducadaas waan akrinay, casharka horan ku akrinay, laakiin dhowr lafdi ayaan fasiraynaa insha Allah oo ku dhex jirtay oo u baahneed xoogaa bayaan amase caddayn dheeraad ah. Lafdiga koowaad oon rabna inaan caddayna waxay tahay lafdiga ah labayka wa sacdayka. Maxay tahay macnaheeda? Labayka wa sacdayka maxay tahay macnaheeda? Labayka wa sacdayka, labayka waxa weeyaan iqaamatan bacda iqaama, iqaamatan calaa daacatika bacda iqaama. Ilaahow daacadaada ayaan ku nagaadaa, amase iqaamatan bacda iqaama waxa weeyaan daacadaadaan ku nagaadaa, ajiibidda aan ku ajiibayo ayaan Ilaahayo ku nagaana weye, ijaabatan bacda ijaaba. Asalka waxa weeyaan min labba ayaa laga keenay, oo labayktada oo ah makaankiyuu ku nagaaday, halkaas ayaa laga keenay makaankii, min waxa weeya min alabba bilmakaani, makaankiyuu ku nagaaday waxa weeyaan ayaa asalkeeda laga keenay. Marka waxa weeyaan iqaamatan bacda iqaama calaa daacatika, ilaahow daacadaada ayaan ku nagaadaa, nagaasho nagaasho kale kasii dambaydo. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa in la yidhahdaa ijaabatan bacda ijaaba, ilaahow waan ku ajiibaa oo waxa weeyaan amarkaaga ayaan ajiibayaa, waana isku macno haddii amarka alle haddaad ajiibtana daacadiisii weeye waxaad ku suganta. Marka labayka intaasaan uga gudbaynaa. Wa sacdayka ayaan ku xijinaynaa. Laba macno ayay ku fasiraan culammada xadiidka. Waxa weeyaan sacdayka in la yidhaahdo saacidnii bidaacatika, ilaahow daacadaada igu gacansi, inaan ku addeeco ilaahow igu gacansi. Saacidnii bidaacatika yaa rabbi, ilaahow daacadaada igu gacansii, musaacadatan bacda musaacada, gacansiin gacansiin kale ka dambaydo, oo inaan ilaa qofkan Ilaahay gacan siin daacadiisa ku gacan siin qofkaasu Ilaahay ma caabudi karo. Marka waxa weeyaan ilaahow daacadaada igu gacansii musaacadatan bacda musaacada, gacansiin gacansiin kale ka dambaydo, oo mar kasta ilbiriqsi kasta ilaahow daacadaada igu gacansiiyo tawfiiq isii. Macnahaas waa mid. Macno kaleeta ayaa jira oo waxa weeyaan in lagu fasiro oo la yidhaahda waxa weeyaan saacatu daacataka, ilaahow daacadaadaan taageeraya, waa ballanqaad. Saacatu daacataka musaacadatan bacda musaacada, ilaahow daacadaadaan taageerayaa, taageerid kale ka dambaydo. Marka waxay noqonaydaa ballanqaad qofkii uu ballan qaadayo Ilaahay daacadiisa inuu waxa weeyaan garab taagnaanayo, oo waxa weeyaan hiil iyo hooba uu ku bixinayo daacada Ilaahay oo uu garab taagnaanayo, saasay noqonayda. Labadaas macno ayay ku fasiraan culammada xadiidka, oo mathalan Xaafid Ibn Xajar oo kale saacatu daacataka taas macnahaas ayuu sheegay. Waxa weeyaan Caynina macnaha horeto oo ahaa saacidnii bidaacatika. Labada macno marka waa sawaab, in la yidhaahdo ilaahow daacadaada igu gacansii iscaadan bacda iscaadin, gacansiin gacansiin kale ka dambaydo, iyo in la yidhaahdo waxa weeyaan saacatu daacataka, ilaahow daacadaada ayaan taageerayaa oo taageerid taageerid kale ka dambaydo oo aanan ka suulayn. Labadaas macno marka ayaan taasna uga gudbaynaa. Waxaa soo haray oon rabno inaan bayaanino kelimadda ah washaru laysa ilayka. Washaru laysa ilayka, lafdigaas inaan bayaanino.
Horta marka ugu horeyda culummada muslimiinta ee Ahlusunna Waljamaaca waxay itifaaq ku yihiin sharta iyo khayrka labadaba Allah xaggiisay ka ahaadaan, oo wax kastoo sharahoo koonka ka dhacaya iyo wax alla waxa khayr dhacaya waa wax alla soo qadaray. Waxaan alla qadarin koonka kama dhici karaan. Koonka Ilaahay baa iskale, waxaan alla qadarinuna kama dhacaan. Oo waxa weyn arkaanul iimaanay ka mid tahay qofku inuu rumeeyo wax kastoo koonka ka dhacaya alla inuu hore u qadaray. Intaas markaad ogaato ka gadaal, wa sharu laysa ilayka macnaheedu ma ahan sharta adugu ma adan qadarin, ma ahan, ogow. Laakiin macnuhu waa maxay? Afar macnay ku fasiraan culummadu. Midda koobaad, macnaha koobaad oo ugu caansan, wa sharu sharta laysa ilayka ay laa yutaqarabu bihi ilayka, adiga laguguma dhowaado. Sharta laguguma dhowaado, waxa weeye qofka shar sameeya kuugu soo dhowaama. Wa sharu sharta laa yutaqarabu bihi ilayka waa macno. Macnaha labaadna waxa weeye wa sharu laysa ilayka ay laa yascadu ilayka wa inamaa yascadu lkalimu dayib. Shar haddii la sameeyo, acmaasha sayi-aadka dadku sameeyaan, waxa weeyaan shartaasu ilaahay u korime, laakiin camalka saalixa ilahay xaggiisu u koraa. Camalka saalixa ilaahay xaggiisu u koraa. Wlkelimu ayib waxa weeyaan ilayhi yascadu lkalimu dayib, ilaahay xaggiisa waxaa u kora kelimaadka dayibka ah oo wan wanaagsan, laakiin shartu ilahay xaggiisa uma korto. Marka wa sharu laysa ilayka, wa sharu sharti laa yascadu ilayka, kuusoo kori ma. Waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad, wa sharu ilayka ay wa sharu laa yudaafu ilayka, ilaahu sharta adiga laguma nisbeeyo. Allah rabbulcaalamiin marka la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa khaaliqu samaawaati waalardi, waxaa la yidhahdaa rabu Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila la yidhahdaa, laakiin lama yidhaahdo khaaliqu lkhanaaziir. Ilaahay weyna doofarada kii abuuray weeye, isagoo abuuray haddana Ilaahay looma tiriyo. Marka la tilmaamayo Ilaahay makhluuqaadkiisa waaweyn kuwa sharafta leh kuwaasaa loo tiiriyaa, laakiin lama yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala khaaliqu lkhanaaziir, alla doofarada iyo waa kan abuuray, saas looma yidhaahdo. Waxyaalaha sharta Ilaahay looma nisbeeyo ta'aduban, ayagoo laga idab qaadanayo oo la iska ilaalinayo waxa weeyaan in Ilaahay weyna subxaana wa tacaala dhankiisa lagu gafo. Macnahaasuna waa macnaha saddexaad. Macnaha afraad waxa weeyaan sharta xikmadaada marka loo fiiriyo sharba ma aha. Wax kastoo alla abuuray waxa weeyaan Ilaahay xikmadiisa marka loo fiiriyo shar ma ahan, oo shar maxdiya Ilaahay ma abuuro. Wax alla abuuro makhluuqa waxa ugu dhib badanoo makhluuq dareemi karaan waa naar. Marka la fiiriyo xikmadda Ilaahay waxa weeyaan xikmaa ku jirta, oo waa maxay? Dee kaafirkii alla caasiyey oo Ilaahay amarkiisa diiday waxa weeyaan in la ciqaabo waxa weeyaan waa xikma. Marka dhinac haddii shaygaanu shar ka yahay, dhinacu xikmay ka yahay, ee shar maxdi ah Ilaahay ma abuuro. Afartaas macno ayaa taasna lagu fasiraa, taasna intaas ayaan uga gaabsanaynaa. Waxaan ku xijiraynaa wax yar bayaaninaynaa ana bika wa ilayka maxay tahay macnaheeda? Ana bika wa ilayka, ana bika ey ana aniga astajiiru bika, adigaan badbaado kaa dalbanaya wey. Wa ilayka ey altaji'u ilayka, adaana ku magan gelaya. Macnaheeda waa saas. Ana bika wa ilayka, aniga adaan badbaada kaa dalbaya, anaan adaana ku magan gelaya. Kelimadaasna intaas ayaan kaga gudbaynaa. Tabaaragta waxa weeyaan waa waxa weeyaan khayrka Ilaahaya batay weye. Tabaaragta, ilaahu khayrkaagaa batay weeye, kahura khayruka. Wa tacaalayta, alla waa sarraydaa. Marka xadiidka horaan u akrinay, laakiin alfaadaas ayaan waxaynana bayaaninaan ugu laabanay. Marka ducooyinka qofku salaada marka uu xirto uu ku furfuranayo waxaa ka mid a midaan: Allaahuma rabba Jibriila wa Mikaa'iila. Allaahuma rabba Jibraa'iila in la yidhahdana waa sax. Jibraa'iila, Jibriila, ilaa 10 luqaa ku bannaan ugu yaraan. Allaahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima algaybi washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Weliba salaatuleylka nabiga sala allahu caleyh wasalam marka uu soo kaco habeenkii salaatuleylka marka koobaadba ragcada koobaad ayaduu ku furfura jiray. Wuxuu dhihi jiray nabiga: Allaahuma rabba Jibraa'iila, malaga leeraa Jibraa'iil rabbigiisiiyo allaha abuurayo, allaha abuurayo, wa Mikaa'iila, malaga leeraa Mikaa'iil allaha abuurayo. Jibraa'iil waa malagii Waxa weeyaan waxyiga loo soo dhiibi jiray oo rususha Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu ugu soo dhiibi jiray waxyiga. Mikaa'ilna waxa weeyaan malagii roobka waxa weeyaan weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibo. Wa Israafiila, Israafiil Allah abuurayo. Israafiilna waa malaga ka dhawaaji doona buunka adduunka dhan ku rogmanayo. Adduunka dhan marka la rogayo buunka waxa ka dhawaajina waa malaga Israafiil la. Hadhow marka addoommada lasoo bixinana asaga ka dhawaajinaya. Faatira samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka allihii abuurayo. Waxa weeyaan fatara waxaa la yidhahdaa abuuris aan waxba ka horreyn oo shay looga qiyaasta uusan jirin allihii abuurayo. Faatira samaawaati, ciraryaalka allihii abuurayo, wal ardi, dhulka allihii abuurayo, caalima alghaybi waashahaada, waxa addoommada ka qarsoon iyo waxa u muuqdaba allihii ogayo. Hayb marka lagu leeyahay alla wax ka qeybhuma jiraan ee addoommada waxa weeyaan waxna ka qarsooyin waxna u muuqdaan. Marka Allaha ogo weye waxa addoommada ka qarsoon iyo wax u muuqdaba. Ma ahan alla waxa ka qarsoon wax u muuqda, alla wax ka qarsoon maba jiraan. Marka waxaad leedahay caalima alghaybi waashahaadati, waxa addoommada u muuqda iyo waxa ka qarsoonba allihii ogaayo. Anta adigaa taxkumu kala xukmina bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii maa shay ayaad ku kala xukmin, kaanuu addoommadu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Addoommadu waxaad ogsoontahay maanta aad ay isku khilaafsan yihiin, sidaasayna isku khilaafsaneen muddo dheer, intii adduunku ka rogmanayana saasay isku khilaafsanaanayaan. Waxa weeyaan waxay isku khilaafsan yihiin kufri iyo iimaan, shirki iyo tawxiid, sunno iyo bidco, xalaal iyo xaaraam, daaco iyo macsi, way iskhilaafsan yihiin, saasay isku khilaafsan yihiin. Waxa weeyaan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox kastaana waxay ku faraxsan tahay waxay haysato. Koox kastaaba, yahuud iyo nasaara waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuud waxay leedahay qof aan yahuud aanu janno gelin ma. Kirishtaanku waxay leeyihin qof aan kirishtaan ahayn janno gelin ma. Waxa weeyaan muslimiintii 73 kooxood inta noqdeen, koox kastaa waxay leedahay dariiqii alle waa midkaas aan wado, wax alla waxa ka soo horjeedaana waa dalaal iyo inxiraaf. Marka ummadda waajib waxaa ku ah dariiqaygan inay kusoo leexato. Waxa weeyaan koox ogol inay inta kitaabka alle iyo waxa weeyaan sunnada nabiga miisaan ka dhigato, ay ogolaato in miisaankaas lagu kala baxo, daacadnimo uu ogolaato ka koox ahaana ma jirto. Shaksi waa jira Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waa isagu hanuuniyo oo ogol wax kastoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga khilaafsan inuu ka tago waa jiraa, waana mana suulayo ilaa qiyaamuhu uu soo dhowaado dad sidaasa iyo koox sidaasa. Laakiin koox dhammaan isla magac sheegato kulli u wada diyaar ah ma arkaysa, lagama yaabo. Koox kastaan waxay ku leedahay annaga hanqaltaag naguma jiro, xaq gacantaan ku haynaa, dadkana waajib ay ku tahay inay gadaalkeena kusoo faylaan, halkaasay taagan yihiin. Marka Ilaahay baa kala xukminaya. Adiga marka waxa weeyaan berri kooxnimo waxba kuu tari mayso. Waxa maanta wax kuu tarayaa waxay tahay inaad Ilaahay u calacasho isku dhiibto oo tidhahda Ilaahayow addoommada berri adaa kala xukminaye, Ilaahw waxa isku khilaafaan aniga dariiq xaqay waafaji. Nabi Maxamed saasuu dhihi jiray sala allahu caleyh wasalam. Anta taxkumu adaa kala xukminaya bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ihdinii allow ii hanuuni limaa shay allow igu hanuuni ukhtulifa la isku khilaafay fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaq ah, biidnika idankaaga Ilaah igula hanuuni. Ilaahow idankaaga oo idanka qadariga weeye, Ilaahow iwaafaji weye xaqa oo tawfiiqdii allow iwaafaji. Amran dariiqa xaqa alla waama amray sharcan, sharcan alla waaba amrayba, laakiin Ilaahow qadarkaaga ii qadar inaan dariiqa sawaabkaa waafaqo oo xaqa aan waafaqo, Ilaahu iwaafaji wey. Biidnika idankaaga Ilaahu igula hanuuni. Innaka adiga tahdi waad hanuunidaa man tashaw qofkaad doonto ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qofkaad rabto adiga dariiqa mustaqiimka ayaad ku hanuunidaa. Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam habeen kasta waxa weeyaan sidaas ayuu ku bilaaba jiray salaatuleylka, waxa weeyaan isagoo rasuulkii Allah oo macsuum ka ah inuu baadiyoobo. Ka waran adiga oo waxa weeyaan aakhiru zamaan jooga oo 72 firqo waxa weyan dhinacyada kaa taagan yihiin oo 25 makarofon dhinacyada kaa xidhaano, mid kastaa kuleeya dalaalaad ku sugan tahay, haddaad inta ismahadido xabadka garaacato oo tidhaahdo aniga hanqaltaag iguma jiro, waxay tusaydaa inaadan qof aakhiro u diyaargaroobay ahayn, waxayna tusaydaa dariiqii nabiga inaadan hayn, waxayna tusaydaa inaad nasiib ku leedahay. Falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay aamin kama noqdaan dadka khasaaray maahan dadka kale. Qof khasaaray unbaa aamin ka noqda. Waxa weeyaan qof aamina oon hanqaltaa ku jirin oo asagu isla feecan waa qofka dadka u ayaan dara, mana ahan dariiqii mu'miniinta. Marka inaad saacad walba baqaydo weeye, inaad ka cabsaydo inaad ixraafto dariiqa Ilaahay ka leexato, saacad walba inaad ka cabsataa la rabaa. Xadiiskaas Caaisha ayaa warida, xadiis saxiix Muslimka ku sugan weeye.
Waxaa ka mid ah ducooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray oo ku furfuran jiray salaada: Allaahu Allah akbar, wax walba ka weyn, kabiiran takbiiran, weynayn, weynayntaasoo kabiiran weyn ayaan weynayna alle. Allaahu alle ayaa akbaru wax kastaba ka weyn, wax walbaba allaa ka weyn. Ay kabartu allaan weyneeye, kabiiran takbiiran weynayn wey, allaan weynayn weynayna. Allaahu Allah akbaru wax walba ka weyn, Allah wax walba ka weyn, alla waan weynayn, kabiiran weynayn. Allaahu akbar, Allah wax walba ka weyn, kabiiran weynayn ayaan alla weynayna. Marka allahu akbar kabiiran, allahu akbar kabiiran, allahu akbar kabiiran, saas wey. Markaas wuxuu dhihi jiray nabiga: walxamdu mahad iyo ammaan wanaagsan dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, xamdan kathiiran, xamdi aad u fara badan, xamdi aad u fara badan ayaan ilaahay mahadina oo uu leeyahay. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, kathiiran xamdan kathiiran, mahad aad u fara badan ayaa ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaa. Walxamdu lilaahi kathiiran. Wa subxaana allah, ilaahay baa nastahaa nastihidda ku munaasibka ah. Nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ilaahay ka nastihin. Ilaahay nuqsaan male, ceeb male, sidaasaan leeyahay alla nastaha. Bukratan aroortii subaxda hore iyo waasiilan galabkii, labadaba ilaahay waa nastaha, labadaba ilahay waa nastaha. Halaatan saddex goraa nabi ku celi jir, intaana saddex goor kusoo celin. Allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kathiira, walxamdu lilaahi kathiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana allahi bukratan waasiila. Saddex goor ku celin: subxana allah bukratan waasiila, subxana allah bukratan waasiila, subxana allah bukratan waasiila. Saddex goor taasuu ku celin wey. Ee ducada dhamu saddex goor kusoo celina maaha. Midaan dambe sida alfaadii hore saddex goor uu mid walba ugu celiyey, midaan u dambaydoo subxana allah bukratan waasiilan saddex goor uu ku celaa wey. Macnaheedu waa saas. Ee ma ahan waxa weeyaan markuu midiiba saddex ku celiyo haddana mar kale kusoo celaa maaha. Fiiri, allahu akbar saddex goor uu ka dhigin, allahu akbar kabiira, alxamdulilahi saddex goor uu ka dhigin, wa subxana allahi bukratan waasiilan saddex goor uu ka dhigin. Khalaas, intaas markuu dhameeyo wuxuu dhihi jiray: acuudu billaah, ilaahay baan magan galaa. Ilaa salaada aad tukayda shaydaan inuu kaa qasuu rabaa asagu, waa inaad ilahay ka magan gasho. Acuudu billaah, allah ayaan magan galaa, min ashaydaani, shaydaanan ka magan galaa, min nafqihi, shaydaanka kibirkiisan ka magan galaa, isla weynankiisa ayaan ka magan galaa allah. Wa nafsihi, gabaygiisaan ka magan galaa, shicirkiisa iyo gabaygiisa ayaan ilaahay ka magan galaa subxaanahu wa tacaala. Badanaaba gabayada waxa weeyaan heesaha iyo muusiqyada iyo waxa weeyaan xadrooyinka iyo shicirada kufriga, waxaas o dhan waxa weyan gabayada badana waxyaalaha wax lagu baadiyeeyo wey. Marka kulli heesuhu waa gabay shaydaan, waxa weeyaan heesuhu waa gabay shaydaan. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, sawtu shaydaan. Mujaahid muxuu ku fasiray? Waa heesta, sooma dhihin? Marka heesahoo dhan waa sawtu shaydaan, cod la maqlo codka u xun weeye. Waa waxa qofka qalbigiisa nifaaqa ku abuura, waa qur-aanka shaydaanka. Ma garatay? Marka ilahay inaad ka maqasho weeye. Gabayga shaydaan waa heesaha, waa muusiqiyaalka, waxa weeyaan waa gabayada shirkiyaadka iyo kufriyaadka ah. Marka waa nafsihi, shaydaanka gabaygiisan ilaahay ka magangelin. Waa hamsi, waalidiisan ilahay ka magangelin, inuu iwaalo oo waxa weeyaan idaandaamiyo oo macnaha waxa weeyaan uu maskaxdayda ku cayaaro, ilahay baan ka magangelin. Ducadaas nabigu sala allahu alay waslam waa ku ducaysan jiray, salaada waa ku furfura jiray. Xadiidkaasna waxaa wariyay Jubayr ibnu Mudcim radia allahu tacaala canhu. Wuxuu kaloo nabiga ku furfura jiray sala allahu calayh wasalam: allaahuma laka alxamdu, allow mahadabaa iskale, anta nuuru samaawaati waalardi, ilaahow adiga waxaa tahay samaawaadka iyo dhulalyaalka nuurkoodaa tahay. Maxaa loola jeedaa nuurka samaawaadkaa tahay? Maxaa loola jeedaa? Nuuryaalka annagu aan u jeedno mid ka mid ahaa Allah ma ahan. Macnahaas waa baatil biitifaaqi, loolama jeedo. Laba macnay a'imada badanaaba ku fasiraan. Nuurku waa labo: nuur macnawiya iyo nuur xisi ah. Nuur xisi ah waa maxay? Waa nuur loo jeedo, nuurka dayaxa nuurkiisa, qoraxda nuurkeeda, xidigaha nuurkooda, dabka nuurkiisa, nalalka la shidana nuurkooda, wax alla waxa iftiimaya adduunka waxa weyan looga shaqaysto ee qoraxdu ugu weynto, dayaxu ku xigo, xidiguhu ku xigaan, nuurkaas waa nuur xisiyaho loo jeedo. Rabbulcaalamiina iska leh. Waxa nuuriyaa waa rabbulcaalamiin. Nuurkaas alle asagaa abuurtay. Waxa weeyaan sida saaxib alcawn macbuud Shamsulxaq Alcadiim Abadi waxa weeyaan waa kii markuu fasirayay wuxuu yidhi: ay munawiruhumaa wa khaaliqu nuurihimaa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala midka nuuriyo weeye samaawaadka iyo dhulalyaalka, nuurkoodana alle asagaa abuuray. Wuxuu yidhi Abu Cubayd, macnaheeda waxa weeye Binuurika yahtadii ahlu samaawaati waalardi waa macnaha labaad, nuurka macnawiga ah ee samaawaadka waxaa ku sugan malaa'ig ah, waxa dhulka ku sugan ee mu'miniin ah, waxay ku hanuunaan waa nuurka Ilaahay. Nuurka Ilaahay ayay ku kala gartaan xaqa iyo baadilka. Marka nuurka macnawiga waa xaqa inaad garato wey, nuurulhidaayati walbayaan wey. Ibnu Jariir Dabari laftigiisa Allah nuuru samaawaati markuu fasiraya sidaasuu ku bilaabay oo wuxuu yidhi macnaha koobaade loola jeedo waxa weeye haadii man fi samaawaati waalardi, waa mid ka hanuuniya samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan, oo waxa ay ku kala garanayaan baadilka iyo xaqa waa nuur Ilaahay siiyo qalbigooda geliyey. Marka nuurka xisiga ah ee loo jeeda iftiinka qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo dabka iyo nalalka, Ilaahay waa midka abuuray oo ku galladaystay addoommadiisa nicamta intaas le-eg. Haddana nuurka macnawiga ah ee qalbiga gala ee xaqii baadilka lagu kala gartana Ilaahay waa midka bixiyey oo waxa weeyaan siiyaan dadka ku hanuuna. Marka labada nuurba Ilaahay asagaa bixiyey. Marka nuurkana intaasaan uga gaabsanayna. Allaahuma alla laka adiga kaliga alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta adiga nuuru samaawaati walardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka nuurkoodaa tahay, oo axadka waxa weya waxa samaawaadka ku sugan iyo dhulka ku sugan hanuuniyaa tahay. Nuurka iyo iftiinka adduunka lagu haysto ee waxa weya samaawaadka iyo dhulka inta ka jira ka dhexayda ka jirana ilahu midka abuuraata. Waman makhluuqa fiihinna, ciraryaalka iyo dhulalyaalka ku sugan ilaahow rabbiyow midka hanuuniye adigaa tahay, adiga weeye. Nuurkay haystaana midka abuuray adiga weeye, oo nuurka xisiga adaa abuuray, kan macnawigaana ilaahu adaa siiyey oy ku hanuuneen. Walaka alxamdu allow adaa mahadu kuu sugnaatay, anta adiga qayimu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka midka ilaaliyaa tahay, iyo waman makhluuqa fiihinna ku sugan. Toddobada samo iyo toddobada dhul waxa ku sugan ee makhluuq ah ilaahayow qayimka ilaalinaya u taagan ee xifdinaya oo ilaalinaya ilaahow adiga weeye, ee shay walba siinaya wax u munaasibka ay ku taagan yahin ku xifdisan yahay. Qayimka waa midka waarid xaafidka weeye oo ilaalinaya. Anta adiga qayimu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka midka ilaalinaya, xaafidka ilaalinaya ayaa tahay, iyo waman makhluuqa fiihina, ciraryaalka iyo dhulalyaalka ku sugan. Walaka kaligaa, kaligaa fiiri, waa taqdiimu maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasra, shay in gadaal la mariyo xaqiisu ah haddii lasoo hormariyo koobiduu faa'iideeya. Walakadaas kulli la hormarinayo luqa ahaan gadaal in la dhigo ayaa asalku ahaa. Marka lasoo hormariyo macno gooniyahay keenin, oo waa maxay? Ilaahay in lagu koobo macnahaas la sheegayo oon cid kale lalahayn. Marka cid kale kulama laha, adaa mahadda keligaa mudan. Maxaa yeelay anta adiga rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, dhulalyaalka ciraryaalka rabbiga abuurayaa tahay, iyo waman makhluuqa fiihina ku sugan. Walaka kaligaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, laka keligaa ayaa mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda, mulkiga waa maamulka, tasarufkooda adaa leh, cid kula maamulshaa ma jirto, mala kulama maamulo, weli kulama maamulo, nabi kulama maamulo, cid kale kulama maamusho. Iyo waman makhluuqa fiihina, ciraryaalka iyo dhulalyaalka ku sugan mulkigu waa saa. Walaka alxamdu kaligaa mahadu kuu sugnaatay, anta adiga meliku samaawaati waalardi. Cafwan, cafwan, macnihi horaan ku laabano. Walaka adiga kaligaa ayaa alxamdu mahada kuu sugnaatay, laka keligaa ayaa mulku samaawaati waalardi waman fiihina, ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa ku sugan adaa leh mulkigooda, adigaa iska leh. Walaka alxamdu adaa mahadu kuu sugnaatay, anta adiga waxa weeyaan meliku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka boqorkoodaa tahay, midka maamula adiga weeye, meliga maamulaya adiga weeye, oo kaligaa ayaa maamula weeye. Melig waxa weyan waa midka wax maamula ee tasarufka waxa weeyaan keligiis iskale weeye, axadka keligii tasarufka iskale weeye. Walaka alxamdu kaligaa mahadu kuu sugnaatay, kaligaa amahadu kuu sugnaatay, anta adiga alxaqu ilaaha xaqa ahaata oo ilaahnimadiisu sugan tahay. Xaqa shayga haabitka aha la yidhahdaa, marna waxaa la yidhaha shayga baatilka kasoo horjeeda. Marka ilaahay ilaahnimadiisuna waa mid suganta. Alxaq waa ismun min asmaa illah, magacyaalka ilahay ka mida wey alxaq. Marka ilaahay waa mid xaq, ilaahnimadiisa xaqa, jiritaankiisa xaqahoo sugan. Anta adiga alxaqu ilaaha xaqa ahaa tahay, wa wacduka ballanqaadkaaga aad dadka ku adeeca janno u ballanqaaday alxaqu waa mid sugan. Wa qowluka hadalkaagu alxaqu waa mid xaq ah oo waxa weeyaan sugan oo xaq ah oo aan baatil ahayn. Wa liqaa'uka la kulankaaga inta la dhinto berri qiyaama in lagula kulmi doonaa alxaqu mid sugan weeye. In inta la dhinto lagula kulmi doonaa waxa weeyaan alxaqu waa mid sugan weeye.
Waxa weeyaan in waxa weeyaan dadka mu'miniinta ay ku arkayaanna waa mid xaqa weeye, waa mid xaqa. Labada macna waa lagu fasirin. Liqaa'uka, la kulankaaga in lagu arkayo oo beri qiyaama lagu arkaya waa xaq. Dadka mu'miniinta waxa weeyaan way arkayaan Ilaah rabbulcaalamiin. Dadka mu'miniinta ee jannada Ilaahay gala way arkayaan. Marka wa liqaa'uka, la kulankaagu, alxaqu waa mid xaq ah, oo inay mu'miniintu ku arkayaan waa xaq, in lagula kulmaya waa xaq. Waljannatu, bachigiina waa xaq wey, oo in beri qiyaama lagula kulmayo bacthi jiraana waa xaq. Waljannatu, jannadu, xaqun waa mid sugan ayadan oon shaki lahayn, in waa shay sugan oon shaki lahayn. Wanaaru, naartina, xaqun waa mid sugan oo aan shaki lahayn. Wanabiyuna, nabiyaalku, xaqun waa kuwa xaqa. Wa Muxamedu, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, si gooniya isaga waxaa loo sheegay, xaqun waa mid xaqa. Nabiyaalkana waa ka mid, si gooniyana waa loo sheegay la rasuulka u dambeeyey oo in la raaca ay waajib ku aheed, oo asaga markii lasoo diray intii ka dambeeyey ummadahoo dhan ay waajibka ku tahay inay raacaan weeye. Wa saacatu, saacadda qiyaamu, xaqun waa mid xaqa, waa shay sugan oo la hubo wey inay dhacaydo oon shaki ku jirin. Shayga haabitka aha la yidhahdaa xaqa. Waxa weeyaan wa saacatu, saacadii qiyaamu, xaqun waa mid sugan oo la hubo inay dhacaydo. Allaahuma allo laka keliga aan aslamtu kuu hoggaansamay, Ilaahow kaligaa ayaan kuu hoggaansamay oon amarkaaga u hoggaansamay oon nahyigaaga aan u hoggaansamay, oo waxaad i amartana waan samayn, wixii aad iga reebtayna allo waan ka harin waayo. Wa bika, keliga aan aamantu ku rumeeyey, oo adaan ilaahnimo kuu rumeeyey, waan ku rumeeyey. Wa ilayka, xaggaagaan anabtu usoo laabta, adaan kuusoo toobad keenay. Wa bika, adigaan khaasamtu dartaa aan u dooday. Wa bika, adiga aan sababta aan u dooday waa maxay? Dhowr macnaa lagu fasira. Waxaa ka mid ah bika adaan kugu doono, adaan axtaju bika wa udaaficu wa uqaatilu man caanada fiika. Ilaahayow subxaana wa tacaala, adigaan waxa weeyaan ku xujaysan waxa weeyaan diinkaaga oon ku difaacin oon kula dagaalamin qofka waxa weyan kaa madax adkaadoo kugu kufriya. Waxa weyan sidaas waa macno. Wa bika, adiga waxa weeyaan Ilaahayow ayaan khaasamtu kugu doodoon waxa weeyaan qowlkaagaan xujaysan oon ku difaacan oon kula dagaalamin midka waxa weeyaan kaa madax adkaadoo kugu kufriya, oon xujada iyo seefta ayaan ku qancin. Iyo bika, adiga sababta, adiga rumaysnaan aan ku rumaysanahay aan kuwa ku khilaafay ula dooday oon ula dagaalamay. Macnahaasna waa sawaab. Wa bika khaasamtu wa ilayka, xaggaagaan xaakamtu Ilaahayo usoo xugun tegey. Wa ilayka xaakamtu, macnaha adigaan xaakim kaa yeeshay aniga iyo qofka adiga ku khilaafsan, qofka adiga ku khilaafsan iyo aniga xaakim Ilaahayow adaan kaa dhigtay, adaana kala xukminaya ee cid kaleeto u xugun tegi maa sida jaahiliyada ugu xugun tagaan alla qayrkiis. Wa ilayka, xaggaagaan xaakamtu usoo xugun tegey oo adaan xakamka wax kala xukmiya kaa dhigtay. Faqfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsadoo dunuub ah iyo wamaa akhartu waxa aan dib marsaday, oo waxa weeyaan waxa aan dembi inta sameeyo markaan dhintay ka gadaal la iiga daydo. Waa arrin khatiir oo jiddan ah inaad dembi samaydo oo dembigii dad kaaga daydaan. Marka waxaan dib u dhigay, Ilaahayow adaan waxa weeyaan kaa raba inaad ii dhaafto wey. Faqfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsadoo dunuub ah iyo wamaa akhartu waxaan dib u dhigay iyo wamaa asrartu waxaan qarsaday, dunuubtii aan hoos u sameeyo iyadoon lay arkayn sameeyey, iyo wamaa aclamtu wixii aan muujiyo dunuubtii iyadoo lay arkayo aan muujiyoon sameeyey, ayadana allow ii dhaaf, ayadana allow ii dhaaf. Anta adiga almuqadimu, ilaahu midka hormariyaato, qofkaad rabto adaa qiimo u yeelayo, hormarinayo, qof qiimale ka dhigaya adaa hormariya. Wa anta adiga almu'akhiru, adaa dib u dhiga, qofkaad rabtana adaa qiimaha ka qaadayo, wax liita oo dambeeya adaa ka dhiga oo dullaynaya. Laa ilaaha, mid la caabudaa xaq ma ahan ilaa anta adiga un ma ahane. Inta kaloo la caabudaa waa baatil, gardaraana lagu caabudahay, gar uma laha cibaado. Anta adiga ilaahii macbuudkaygiyaa tahay, axadkaan caabudaya adiga weeye. Laa ilaaha, mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa anta adiga ma ahane. Taasna nabiga waa ku furfuri jiray sala allahu caleyh wasalam, waana xadiis saxiixoo Cabdullaahi bni Cabaas ayaana nabiga ka wariyey sala allahu caleyh wasalam. Ducooyinkaas marka badan, ducooyinkaas badan waxa weeyaan ma hal mar ayaa waxa weeyaan la isla akrino kulli waa isku darin qofku, mase salaad walba miduu ku bilaaban?
Sida sawaabka labada qowlba culummadu waa sheegaan. Nawawi oo kaleeto marka uu joogo kitaabkiisa adkaarka wuxuu idhaha inuu jamciyo qofka keligiis tukana waa jamcina, inuu jamciyaa fiican. Imaamka jamaacada uu tujina ay raalliga ka yihiin inuu ku dheereeyana waa jamcina. Qofkii laakiin imaamkii oo waxa weeyaan aan jamaacadu raalli ka ahayn iyo ma'muumku jamci maayaan, saasuu asagu yidhahda. Ibnulqayimna Zaad Macaadka wuxu yidhaha maya, midba maruu akrin. Sida sunnada waafaqsanna waxay tahay midba mar inuu akriyo, sababtoo ah nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo ducooyinkan o dhan jamciyey xadiis laguma hayo. Nabigana sala allahu calayh wasalama waxaa la rabaa inaad ku raacdo ficlan wa tarkan, ficlan wa tarkan. Wixii uu sameeyey inaad samaydaa la rabaa, wixii uu ka tegeyna aad ka tagto. Ee wixii uu ka tegey haddii aad samaydo waad khilaaftay, meeshaas waad ku khilaaftay nabiga. Marka jamcin ducooyinkan uu jamciyey ma samayna, waa ka tegey. Waa inaad ku raacdood ka tagto jamcinta, oo waxa weeye tan marku ducayso, tanna marku ducayso, tanna marku ducayso, tanna marku ducayso, oo tanwiic weeye. Marka sidaasaadna ku noqon karta qof sunnadii nabiga sala allahu calay wasalam siday ahayd ugu dhaqmay. Marka sidaasaa sunnadii waafaqsan, sidaasaa sunnadii waafaqsan. Ducaau rukuuci, haadaa kanu ducaau rukuuci, rukuucdii ducadeedii weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa qofku markuu rukuuco oo salaada dhexdeeda soo ku jira jilbaha gacmaha saaro, ducooyinkii uu ku ducaysa lahaa iyo adkaartii uu Alla ku xusi lahaa subxaana wa tacaala. Dikri bay u badan tahay, laakiin dee ducadu waa labo: ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala. Marka waxa dhan waa iska duca, waa la dhihi karaa. Dikriga caadiga markaad akrinaydo, subxaana Allahi leedahood, alxamdu lilahi leedahay, macnaheeda waxaad weeyaan alfaadan waxaad u akrinaydaa raqbatan wa rahba, jacayl aad Ilaahay thawaab ka rabto iyo cabsi aad naartiisa ka cabsanaydo. Oo macnaheeda waxa weye lisaanulxaalkaagu waxa weeye: Ilaahuw jannadaada igu siiya raalli ahaanshahaaga, allow caradaada iyo cadaabkaaga iga badbaadi. Marka waxa weeye waa duco wey cibaadadoo dhanba. Midna waxa la ducaa ulmasala, waa midaa toos u leedahay ilah waxible isiyo waxible isii. Marka adkaarta rukuucda lagu aqrin agarkeedu waxay u badan tahay waa ducaa lcibaada, ducaa lcibaada. Wuxuu leeyahay qofku markuu rukuuco: subxaana rabbi, rabbigayga ayaa nastahayaa, rabbigayga nastihidda u munaasibka ah ayaa nastihin, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ka hufin oon ka dheerayn, oo rabbigay ceeb iyo nuqsaan waa ka dheeryahay aan leeyahay wey. Halaatha maraatin, saddex maruu ku celi. Subxaana rabbi, rabbigayga nastihidiisaa nastaha, rabbigii alcadiimi weynanka badnaa. Halaatha maraatin, saddex maruu leeyahy. Halaatha maraatin, saddex mar ayuu leeyahy. Hadduu rabo wuxuu kaloo dhihi karaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, wuu ku dari karaa. Wa bixamdihi waa ku dari karaa. Xadiidka Abu Daawuud raqamka 870 waxa weeyaan ayay ku taalla, waxa weeyaan waana sugan yaho, waa saxiix. Waxa weyan marka waad ku dari kartaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Marka subxaana rabbiya alcadiimna waa dhihi kartaa, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihina waa dhihi kartaa. Labadu waa sunnadii nabiga. Waxa weeyaan Abu Daawuud ayay ku taallaa, Sunan Abi Daawuud raqamka 870. Daarulqudni iyo Axmed iyo Dabaraan iyo Bayhaqina waa wariyeen sidoo kale. Marka waa sidaas, saddex goora marka ugu yaraan way ka badi karaa oo dee keliga haddaad tahay intaad rabtaad ka dhigan kartaa, laakiin ugu yaraan saddex waa inaad ka dhigto, saddexaa ugu yar. Haddaad imaam tahay oo dad tujinaydana hadda dadka inaad ufududeya la rabaahe, waa inaad saddex ka dhigta oodan uga badin, sidaasaa fiican. Marka xadiidkaas Xudayfat ibnu Yamaan ayaa weriyay in nabigu saddex goor dhihi jiray subxaana rabbiya alcadiim. Waxaad kaloo dhihi kartaa nabigu dhihi jiray sala allahu caleyh wasalam, oo aad u badi jiray weliba aakhiru cumri, markii cumrigiisa ugu dambeyday wuxuu aad u badi jiray: subxaanaka, ilaahow nastihidaadaan ku nastaha, nuqsaan iyo ceeb oo dhan inaadan lahaynan qiraa. Allaahumma allow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, wa bixamdika, mahadintaada xaalan ku dheehanahay, allahuma kfir li, allow ii dembi dhaaf. Xadiidka Caaisho weeye. Marka aaduu nabigu u badi jiray sala allahu caleyh wasalam. Sujuuddana waa noogu imaan doontaa ducadan. Wuxuu kaloo dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam: subuuxun subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux. Subuuxun waxa weeyaan waa khabar mubtadad usoo qadaran. Waxaad dhihi kartaa rukuucii wa sujuudii liman axaday u sugnaatay subuuxun dahir, waxa weeyaan nastahnaan badan, quduusun dahirnaan badan, saas inaad tidhaahdo.
Inaad tidhaahdo rukuucii wa sujuudii, rukuucdayda iyo sujuuddaydu, liman axaday u sugnaatay, subuuxun nastahnaan badan, quduusun dahirnaan badan. Sida Abu Cubayda uu yidhi, waxa weeyaan waxaan rabaa annihaaya Ibnu Asiir sida uu yidhi, waxa weeyaan waa labaduba waa mubaalaqa, labaduba waa mubaalaqa, mubaalaqa labadaba ku jirta, saasuu yidhi. Waxa weeyaan nihaayada uu ku yidhi Ibnu Asiir, min abniyati lmubaalaqa ayay ka mid yihiin labaduba. Waxaad kaloo dhihi kartaa inaadan hadalkaas dheer soo qadarin, inaad tirahdo huwa alle bis, mubtadaha dhan aad ka dhigato oo tidhaahdo sida Qurtubiba uu yidhi. Waxaad dhihi kartaa huwa alle subuuxun waa mid la nastaho oo aad u nastahnaan badan, quduusun waa mid daahirnaan badan oo daahir ah oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog oo ka daahira. Labada macno midaad rabto. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta khaaliqooda weeye, waruux, malakul Jibriil rabbigiisa weeye. Waxa weeyaan malaa'igtii si guuda loo sheegay, malakul Jibriil waa ka mid, si gooniyaha haddana loo sii sheegay asagii, rabbulmalaa'ikati waruux. Taasna waad dhihi kartaa markaad rukuucsan tahay. Waxaa kaloo nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: allaahumma allow laka kaligaa aan rakactu kuu rukuucay, keligaa, cid kale maya, cid kale maya. Saas darteeda haddaad hadalkaas tidhi, hadhow markii maaragtay aad salaamaydo shiiqaaga iyo qofaad jeceshahay, ha u rukuucin, ha u rukuucin, inxinaa ha samayn. Dad badana waxa weyan u rukuucaan culimmadooda iyo dadka ay jecel yihiin markay arkaan saasay leeyihiin rukuucdii. Taas xaqaas Allah iska leh. Adoo madaxaagu taagan yahay salaan, si kastood u jeceshood u qiimaynaydo, mahan inaad u rukuucdo. Rukuucda Allah iska leh. Hadda u fiirso, Allah keligaan ku rukaca ma dhihino, hadhow ha ka been sheegin marka. Allaahuma allow laka kaligaan rakactu kuu rukuucay, wa bika keligaa ayaan aamantu kuu rumeeyey, oo macnaha wax kasta adigana waan ku rumeeyey, wa bikulli maa akhbarta wa amarta wa nahayt, kaligaa aan ku rumeeyey, kaligaa ayaan ku rumeeyey, wax alla waxaad sheegtay iyo waxaad amartay iyo waxaad nahiyadayna ilaah waan rumeeyey. Wa bika kaligaan aamantu, ey sadaqtu bika wa bikulli maa akhbarta wa amarta wa nahayta. Ilaahow kaliga aan ku rumeeyey, wax kastood sheegtay ilaahayo waan rumaysta, wax kastood amartay waan rumaysto, waan samaynaa oo waxaan ka awoodo, wax kastood reebtayna ilaahayo waan ka tegaya. Saas waa inaad ilahay ballan kula gashaa. Walaka kaligaan aslamtu, ilaahu kuu hoggaansamay, keligaa aan ilaahayow kuu hoggaansamahay, oo waxa weeyaan awaamirtaadaan qaadan, nawaahidaadaan ka tegin. Ilaahow kaligaa aan kuu hoggaansamay oon ilaahnimo kuugu hoggaansamay. Khashaca laka, ilaahayo wuu kuu khushuucay samci maqalkaygu. Ilahu aduu maqalkaygu isku kaa dulleeyey, aduu kuu khushuucay, amarkaagu qaadan. Wax aadan raalli ku ahayn dhegahayga ku dhegaysama, wax aad raalli ku tahay waa ku dhegaysana, waa ku uga faa'iidaysana. Ilaahow maqalkaygu aduu kuu khushuucay. Wa basarii, aragayguna ilaahu aduu kuu khushuucay, aduu isku kaa dulleeyey. Ilaahayo waxaad raalliga ka tahay ayaan indhahayga ku fiirin, wax alla waxaad xaaraam waxa weeyaan ka dhigtayna ilahu indhahayga waa ka fogey. Mogtahay indhaha iyo dhagaha si gooniya waxaa loogu sheegin, indhaha iyo dhagaha waa kuwa la raba daacaadka in looga faa'iidaysto. Qofku xaqa wuxuu ku dhegaysan waa dhegta, waxa uu ku fiirina waa isha. Waxa weeyaan qofka baadiyoobaana meesha halaagu uga dhacaa indhaha iyo dheguhu waa meelaha ugu daran. Dhegihiyuu ku dhegaysan, xantiyuu ku dhegaysan, beentiyuu ku dhegaysan, khiyaanadiiyuu ku dhegaysan, makrigii islaamka loo samaynayuu ku dhegaysan, heestiiyuu ku dhegaysan, muusiqiiyuu ku dhegaysan. Dhegi indhihiina kaba daranba hadde waa meesha laga halaagsamo, oo waxa weyan qofka hadduu halaagsamayo waxa weeyaan xaaraantiiyuu ku fiirin, wax kastoo Alla ka xarimay ayuu ku fiirin. Oo waxa weeyaan raggii waxa Ilaahay ka xarimay dumarka ajnabiga ka inay fiiriyaan, Ilaahay wuxuu amray inay indhahooda ka celiyaan. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ilah wuxuu ihi ragga mu'miniinta waxaad ku tiri nabiyow indhihiina laaba, waa inay indhahooda laabaan. Gabdhaha mu'minaadkana kadalika, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tiraa nabiga suubano indhihiina laaba, ha fiirinina ragga ajnabiga idinka ah, indhahooda ha laabeene. Marka indhihii hadday marka fidnoobaan, waxa weyan gabadhii ragga islaamid ajnabiga ay ku fiirin, waxa weyan ninkii gabdhihii islaamid ajnabiga ay ku fiirin, waxa weyan qurunkii iyo telefishinadii iyo wasaqdii iyo xaaraantii oo dhanna way ku fiirsan indhihii qofku markuu fidnoobo baadiyoobo. Marka waa inaad indhahaaga iyo dhagahaaga ay Ilaahay u khuduucaan oo isku dulleeyaan, oo wax kastoo Ilaahay xarimay dhegtaada aadan ku dhegaysan, ishaadana ku fiirin. Wax kastoo Ilaahay xarimayna waxa weyan waa inaadan indhahaaga ku fiirin. Wixii Alla amray dhagahaaga waa inaad ku dhegaysato, waana inaad indhahaaga ku fiirido. Oo indhihii iyo dhegihii waa nicmo Alla ku siiyeye, Allihii ku siiyey ha ku caasin, Allihii ku siiyey ku adeec oo ku caabud.
Wa mukhi, dhuuxayga Ilaahu aduu isku kaa dulleeyey, dhuuxayga lafta dhuuxa ku jira. Wa cadmi, laftaydu Ilaahay aday isku kaa dullayda. Wa casabi, xididadaydu Ilaahu aday isku kaa dulleeyeen. Wamaa shayna aduu isku kaa dulleeyey istaqallad ay xambaartoo qaaday bihi maaga qadami cagahayga. Waa jirkii o dhan wey. Cagahaagu maxay sidaan? Adigoo dhan ay ku sidaan. Markaad istaagto jirkaagii o dhan yaa sida labadaad cagood soo maahan. Jirkaygoo dhan Ilaahu aduu isku kaa dulley, iskuu khuduucay wey. Wamaa shayna Ilaahu aduu kuu khushuucay istaqallad ay qaaday bihi maaga qadami cagtayda. Wuxuu kaloo nabigu dhihi jiray, xadiidka raawigiisi aanaan sheegin, Caliy bna Abi Aalib ayaa xadiidkaas wariyey. Wuxuu kaloo nabiga sala allahu alay wasalam markuu rukuuc dhihi jiray: subxaana diljabaruut. Subxaana, waxaan nastahayaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan inuu ka hufeeyey qirayaa, diljabaruut, Allaha qasbidda kartaa ma jirto, sacbada udhigi kartaa, kibriyaa, Allaha weynanka u saaxiibka, iyo walcadamati, weynanka. Allahaas nastihidiisaa nastaha. Ducaau rafci, kor noqoshada ducadeeda, min arukuuci laga kor noqdo. Intaasna waxa weeyaan waa ducooyinkii ama adkaarihii waxa weeye oo nabiga sala allahu alay wasalam markuu rukuucsan yahy uu akri jiray. Waa badan yihiin, midaad rabtaad akrine. Tan mar akri, tan haddana salaad kale ku akri, casirka mid ku akri, duhurka mid ku akri, maqribka mid ku akri, salaadaha sunnada mid ku akri. Kulli waxaa la rabaa adigana si aad u noqoto qof sunnadii nabiga ku dhaqmay inaad ducooyinkaas midba meel ku akrido. Waxayna kuu fudan diinkuna qofku markuu ku dhaqmo ayuu xifdiya. Haddii waxa hal mid aad iska qabsato, intii kale o dhan way kaa lumayaan. Laakiin midaan haddaad ku akrido salaadan, tanna salaadan aad ku akrido, kulli ducooyinkii oo dhan waxa weya waa kuu xifdisan yihiin. Diinkana waxaa lagu xifdiya waa dhaqanka. Diinkan waxaa lagu xifdiyaa waa dhaqanka. Marka midba markuu akri xadiidkaas u dambeeyey oo subxaana diljabaruut walmalakuut walkibriyaa walcadama, waxaa wariyey Cawf ibnu Malik Alashjaci radia allahu tacaala canhu. Ducaau rafci, kor noqoshada ducadeeda, min arukuuci, rukuucda laga kor noqdo. Rukuucda markii madaxa laga soo qaado, waxa weeyaan ducadii uu qofku ku ducaysan lahaa ama dikrigii uu Allah ku xusi lahaa. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu caleyh wasalama: samica allahu, Ilaahay waa ka aqbalaa, liman xamidahu, qofka mahdiya. Qofka mahdiya Ilaahay waa ka aqbalaa. Samicada macaani badanay ku timaadaa. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan ijaaba, Ilahay waa ka ajiibaha, waa ka aqbalaa. Macnaha hadda loola jeedana waa midkaas markaa ee midii maqlidaheed maaha. Samica allaahu, Ilaahay waa aqbalaa, liman xamidahu, qofka mahdiya. Ilaahay wuu ka aqbalin mahdintaas, wuuna ka ajiibin, waa ka abaalmarin. Saas inuu nabigu dhihi jiray sala allahu caleyh wasalam. Abu Hurayra wariye, waa xadiis saxiixa. Wala wuxuu kaloo dhihi jiray markuu istaago, intaas waa markuu madaxa soo qaadayo, markuu madaxa soo dhaqaajinayo, rukuucda ka soo qaadayo, soo saas usoo istaagayo weeye intuu dhihi lahaa. Markuu sinaado, qof taagan noqdo, ayuu ducadan kale akri jiray. Wuxuu dhihi jiray: Rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Marka gabal inta madaxa soo qaadaan dadka iyagoo taagan waxay leeyihin samica allahu liman xamid, isagoo taagan. Ee taagnidan duco kale iska leeda ma laha tan, ma laha tan. Waxa weya madaxa markaad soo dhaqaajinayda, soo socodkaas xarakada intaad samaynayda samic allahudu iska leeda, soo ma jeedid? Marka uu soo istaaga isagoo siman uu wuxuu dhihi jiray: rabbanaa, rabbigeeniyo, walaka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay, xamdan mahad, xamdigaasoo kaiiran fara badan, xamdigaasoo dayiban wanaagsan, xamdigoo mubaarakan fiihi, dhexdiisa la barakeeyey. Rifaaca ibnu Raafic ayaa wariyey xadiidkaas radia allahu canh. Marka ducadaas, marka ducooyinku waana badan yihin. Waxaad dhihi kartaa rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa walaka alxamdu. Intaba waxa weeyaan waa suganta. Afarta middaa rabtaad dhihi kartaa, ilaa afartuba waa sugan yihiin. Wuxuu kaloo dhihi jiray mararka gobol rabbanaa walaka alxamdu markuu yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray: mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla hanaa'i walmajdi, axaqu maa qaalahu lcabdu wa kulunaa laka cabdu, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wuxuu dhihi jiray mila samaawaat. Mila laba wejaa lagu nasbiya: inaad xaalaydo oo tidhaahdo mila samaawaati ay maali'an asamaawaati, ciraryaalka muggood xaalu yahay xamdigaasu, ciraryaalka muggood, ciraryaalkoo buuxa macnaha wey. Shayga inta uu qaadaa la yidhaha milciga, shayga muggiis, shayga buuxa ayaa la yidhahdaa. Marka mila samaawaati, ciraryaalka muggood ama ciraryaalkoo buuxa xaalu yahay xamdigaasu, wa mila alardi, dhulkoo buuxa xaalu yahay waxa weeyaan xamdigaasu, iyo wamaa baynahumaa, inta ciraryaalka ciraryaalka udhaxayda oo buuxda.
Wa mil-a maa shay muggiis xaalu yahay shiita aad doonto oo min shay-in shay ah bacdu intaas ka gadaal. Wax alla waxaad doonto oo shay ah muggooda xamdiyaad ilaahu leeda. Ahla hanaa'i yaa ahla hanaa, ammaanta allaha ehelka u ahow, in la ammaano allaha mudan oo ehelka u ahow. Walmajdi, weynanka allaha ehelka u ahow. Axaqu maa shayga ugu xaqnimo badan oo qaalal cabdu addoon yidhaahdo, wax addoon yidhahdo waxa ugu xaqnimo badan. Wa kullunaa dhammaanteenna laka adiga xaaluu kuu sugnaaday cabdun addoonaa nahaye. Wax addoon yidhahdo waxa u xaqnimo badan inuu yidhaahdo: allaahumma alla, laa maanica mid diidi karaa ma jiro limaa acdayta waxaad adigu bixido, walaa mucdiya mid bixi karaana ma jiro limaa manacta waxaad adigu diiddo, walaa yanfacu waxba tari maa daljaddi qofka qaninimada u saaxiibka ah oo qaniga ah minka xaggaaga aljaddu qaninimadiis waxba ka tarime, oo qaninimada uu qaniga yahay adiga kaaga deeqtoonaa maa, ilbiriqsi xataa iskuma filnaan karo dadka adduunka qofka ugu qanisano oo Ilaahay kama deeqtoonaan karo. Wax addoon yidhaahdo wax ugu xaqnimo badan waa midaas. Fiiri, waa tawxiid rasmi ah. Waa inaad Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala fiiri u qirto waxa uu diido qof bixi kara ma jiro. Wax uu diido, allaahumma allow, laa maanica mid diidi kara ma jiro limaa mana lima acdayta waxaad adugu bixido wixii alla.